Adduunka Soomaaliya waxaa la yidhaahdo caawa albaabada lagama soo xidheen haddii maalintaa commitmentkii ay galeen ay ka soo bixi lahaayeen. Adduunku commitment buu ku socdaa, ballan, wacad, wax la kala sexdoo la fuliyo ayuu ku kala socdaa adduunku. Haddaad waxba fulin weydo, cidi kugu soo noqon mayso. Waa idinka arkay kolley qolyaha Ingiriiska degani qaar baa waxay furtaan community bay furtaan, ma garanaysaaye, NGO yay furtaan community. Lacag baa la siiyaa garaana. Lacagtaa waa inaad ila commitment ba gashay soo celisaa sanadkii oo xisaabisa waxay ka baxday. Haddaad soo celin weydo, xadhig baad ku mutaysanaysaa. Qaar baa Ingiriiska idinla joogo waali qoran oo iswaalay markii lacagtii lagu yeeshay ee lacagtii ay cuneen, sidii wax waalan oo kale qoran oo iswaala oo dawooyin iyo balaayo baas qaata. Qaar baa dalkaba hadday doonaan dee magaaladiiba ka guuro, magaalo kale ku nool. Hawluhu waa iska socdaa. Marka eeg, adduunku wuxuu ku kala socda waxa la dhaha commitment. Meel marka la isku yimaado, agreement baa la galaa, contractyaa la galaa, waxbaa la kala saxeexdaa, waxbaa la isweydaarsadaa, wixii qof walba inuu dhinaciisa ka shaqeeya ka soo baxa. Soomaaliya kamay soo bixin. 51-kaa dowladada maalintaa daawanayay maantana way fadhiyaan. Waxaa ku xigay ninka la yidhaha Muuse Bixi. Jabuuti wuu fadhiistay, adduunkuba waa fadhiyey. Warqadii uu akhriyey waa daawanayseen, wayna wada daawanayn. Warqad buu soo diyaarsaday. Iyagu waxaan ahayn walaaladayo waa laga waayay hadalka kelmadda walaaladayo ayaa Farmaaja ku jiray berigaa haysto. Walaalo ilaa iyo hadda waa dumantay walaaladayo. Dee walaaladayo ma shaqaysan, saa walaala ku noqoteen. Dee haddeeg taariikhda o dhan buu ka soo sheekeeyey, way socotay. Inagu waxba umaynaan arkayn, waraaqaha la akhriyay waxba umaynaan arkayn. Tan maantaa timi. Cabdiraxmaan maanta wuxuu hor fadhiistay dhowr iyo 30 dowladood buu dhex fadhiistay. Imaaraadka dhowr iyo 40 dowladood baa le buu dhex fadhiistay. Waa arkayseen waxa adduunka loo soo fadhiisanaya wax kale maaha, intaasoo dhan loo soo maraya processka wax mar qura la fuliyaa ma jiro. Soomaaliya ayaynu adduunka barayn dalka la yidhaahdo oo galaas fadhiisno. Dadki way graduate, adduunkii wuu graduate garoobay. Marka you have to understand, wuu graduate garoobay adduunkii. Qof loo sharaxaya Soomaaliya ma jiro. Qof waliba iska daa Soomaaliya, failed state buu qof waliba soo qoraya. Xasan Sheekh Maxamuud lagala gaban maayo, rajiimka la leeyahay waa idinka arkay. Adduunka oo dhan baa u jawaabaya. Inagu laakiin waxaad moodaa weli inaanu dee xishoonayno wax kasta iyagoo inoo gaadhay oo aan waxba inoola hadhin. Siyaasigeennu kuma talax tago. Anigu saan u fahmay markaa waxa weeye dee siyaasigeenna sir baa laga hayaa baan u arkay, because waxay kuu gaadheen dowladdii Farmaajo, waxay kuu gaadheen inta warqad qortay irsaaqada wax laga xidhay Somaliland. Wasiirkii arrimaha dibadda Farmaajo kii maalinta dhaweyta waad arkaysa. Yacni qofku dowladda Xamar ka dhalataa waxa ka dhaadhacsan caqligeeda dadka Somaliland ku nool inay yihiin hantidooda. Maaha xitaa walaalo la siman, maaha dal dadka laleh, maaha dad iyagoo kale ah, waa hanti ay iyagu leeyihiin bay ugu xisaabtamaan, noogu xisaabtamaan markay hadlayaan. Halka laylala gaadhay shicibkeenna mooye qof jawaaba ma jiro. Internetka waa ka jawaabnaa markaynu fadhino, inagu halkan oo kale fadhino, laakiin siyaasigeennu indhuhu hoos u rogaya. I don't know why. Habeen dhawood dalkan anigiyo kaasi ayuu ku falanqaynaynay. Dee baaritaan baanu ku jiraa. Waxaa jira masiir baa laynaga hayaa, because nimankan adduunkoo dhan bay magaca Soomaaliyeed ku cunayeen. Lacag bay soo galaysay, adduunkay cuneen, billions baa saa lagu soo shubayey. Siyaasi kasta lacag bay soo xawilayeen, nin dhaqaaqi karaa ma jiro. Kabradna waa laga hayaa, farana waa laga hayaa, maalintii loo dhiibana waa laga hayaa, halka qaatayna waa la hayaa. Simple as that. Haddaan sheekada idin soo gaabiyo, hadda ay fahanteen baan u malaynayaa, soo ma?
Si fiican. Habeenkaadna weydiinaysay waa ka mid baan ahaa.
Ka mid baad ahayd ha. Qof ka jawaabi karaa ma jiro. Muxuu siyaasigan u gaari waayey? War weligayo lamaanaan midoobin nimankan. Wax midow la yidhaha hadduu jiro oo una dhex maray, ha soo dhigaan, annaga u furayne. Siyaasigeenu kuma dhaco inuu idhaahdo, because adduunku ma hayo meel.
Abtiyo, xabad qalina haddaad bixinaysid, waad ogtahay, xabad qalina gaala hadday kuu dhiibayso, qalin qoriya weliba beesal biro maaha, hadday kuu dhiibayso saxeex bay kaa dhigaysaa.
Of course.
Meel kasta waan ka raadinay, ma jirto, nothing. Marka siyaasigeenu wuxuu hamranayo weli waa la isweydiinayaa.
Of course, that's the point.
Weli waa la isweydiinayaa.
That's the point.
Miyadan dhegaysan odayaashii 60-kii joogay ee alaab qaaday calanka? Miyadan dhegaysan waxay ku hadlayeen? Historygaas miyadan la socon?
Waa la soconaa inaan markii sidaa loo qaad xitaa.
Waxba meesha kama dhicin, naadir macan afkambi bay ahayd.
Maya, xitaa
Cigaal baa inoogu wanaagsanaa. Cigaal wuxuu yidhi wax alla waxaan la gallay ma jira, iyagaa iska maamusho, annagoo iska tumanayno dhalinyaro ahoo dee iska yacni dalxiis oo ku soconnaba Afgooyo unbaabanu soo marray waddadii magaranaysa qabanaysay dee Balcad.
Cigaal baan dhegaystay
Ayaanu iska soo marro, waxaan soo marnay gurigii baarlamaanka ee Soomaaliya, layrkii oo shidan baan aragnay habeenkii. Waa yaabna, war meesha maxaa ka socda? Parliamentariankii baa Faransiis waa Talyaani baaba lagu hadlaya, ayaaba shir ku lahoo, shir baa laleeyaho. Markaa dowladdii baa shiraysa, waaba gallay buu yidhi. Wallaahi dowladdii baaba la dhisayaa, cid wax naga weydiisana ma jirto.
Ma jirto, Nothing, ha.
Raxma Cigaal baa ka warramaya.
Wareedha, ninka la yidhaahdo.
Xitaa Albaabadaa laga furi waayey niyow, xitaa albaabadaa laga furi waayey raggii meesha iyagu wixii dowladda lagu dhisayeyba la yimi ee aan waxba haysan, albaabadaa laga furi waayey.
Maya, hadda sabab Sababta horta ma taqaanaa? Wax walba horta adduunka sabab bay leeyihin, ma ogtahay? Bacda horta midda xuduudda rabaa inaan kugu celiyo. Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud horta waa leeyihiin.
Kada inaad halkaa dee muran umaanaan soo fadhiisanay.
Kenya iyo Soomaaliyana waa leeyihiin. Maya, waa caadi, waa sheegaynaa de wax xuduudda say u jiraa waa sheegaynaa.
Oo maxaa Etoobiya keenay markaa inay iska soo gasho anytime ay doonto meel
Warikaada horta waa kuu dhamaystiraya horta, ikaada iisu.
Maxay Somaliland usoo geli weyday?
Inaad waa indha adaygii ka dhageysta, waa indha adaygii oo qofka.
Haa.
Nimankan dee indha adaygaasay dee iska waa muran.
Inaad Etoobiya waxay u leedahay kuu sheegay horta, labadaba Ingiriiska wuxuu qaybtan Itoobiyana Ingiriiska gumaystay, Kenyana Ingiriiska gumaystay, dhinacana Somalilandna Ingiriiska gumaystay. Soo sax maa?
Ma su-aashaan su-aal kaliya kaa weydiinaynaa, su-aal kaliya.
Ikaada Horta kuu dhameeyo.
Horta sug, taada aadna joog, taada horta aan aadna marisidee. Anigu su-aasha kaliya aan kuu qabaa waxa weeyaan, markii bedel la isku haystay xuduudda, waa tii lalahaa xuduuddii bay kusoo darabtay Kenya, waata derbiga dheer dhigtaye, xuduudda lahaydeen maxaa markaa ay u muuqan weyday? Derbiga soo dhig lahaa, waa tan Mareexaankii iyo hoosta kasoo gashay Ugaadeenkii iyo nimankii halkaa yaalay, soo ninkii qaylinayay ma?
Horta fiiri, bes dhegaysanaa mise waa aamusaa? Waa idinka hadlaysa. Qofku waxaa la rabaa waa la dhegaystaa, markuu dhuxiisa dhamaysto waa pointiga su-aasha laga celiyaa.
Walow horta dee mid
Haddii aad dhegaysanan waa iska aamusi karaa, waa caadi, waa is dhegaysanayna.
Qolkan horta reality-ga lagaga hadlaa, mid kuu sheego.
Caqligoo loojiga nagula hadal.
Hadda haa, waa inii sababeynaya horta dhegaysta dee. Marka qofku waxa waa laga dhegaystaa.
Ninka weydiiya horta xaguu ka yimid, dalkee weeye?
Adduunka wax qarsooni ma jiro, ma garatay? Inaad wax walba waa la ogyahay, wax loojiga nagula hadal is adkayntii.
Ma ninka ma haysaan dee horta ninka dhiiggiisa baara.
Hadda ma dhegaysata weliba maba sheegine.
Bal naga jooga, ninka dhiiggiisa baara.
Dee ninka Soomaali weeye de, weliba reer Puntland, maxaa dhiigayga laga barayo? Intaas
Haddaa maxaad na weydiinaya? Haddaa Puntland tahay maxaad na weydiin annaga?
Dee maya, ninkaasaa wuxuu yidhi xuduud in kama dhexayso. Anna waa kuu sharaxaya see xuduud u dhexayso. Labada wadanba xuduud baa ka dhexaysa, laakiin Soomaaliya xilliga ay jirtay xuduuddaa ma aysan aqoonsanayn. Meesha dhibku ka yimi hadda inaa wax fahamtid baa la rabaa. 60kii dastuurka
War annaga wixii lagugu soo shubay nagula hadlin inaad macaan. Hadda Somaliland, xuduudda Etoobiya iyo Somaliland u dhaxaysa, hal askari oo qorisitaa kama soo tallaabi kara, weligiina kama soo tallaabin.
Wuxuusan uga soo tallaabin dee sababta ma taqaana?
Xuduuddaasaa celinaysa.
Tankii
Maxaa celinaya? Waa kan soo yaacay ka soo adeeganaya.
Dee sababta ma taqaanaa dee?
Isuga, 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 joog, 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 warya, warya, nabali yar baan sheegayaa, sug, warya.
Wareer waxaan Waryaa kaale, horta laylma doodi jirin miyaa? Maxaa horta usoo Laylma doodi jirin miyaa aniga?
Waryaa beriga adeerka Cabdilaahi Isuga, Cabdilaahi Yuusuf.
Horta kaale, maxaa guni isaga dhigaysaa? Qofku waa la dhegeystaa, laylma dooda miyaa?
Waa bal yar war yar dhegeyso.
Kulligii waa soo yaacaysaa, maxay tahay wuxuu?
Waa in yar dhegeyso, waanu yaacaynaa adeer, wax kale ma ilaashanay. War in yar dhegeyso, beriga Cabdilaahi
Kalsooni iskuma qabtaan miyaa? Maxay tahay waxaa waa yaacaysaa?
Waryaa, war beriga Cabdilaahi Yuusuf.
Qofka hadalkiisa horta waa la dhegeystaa, markaa ka jira kalsooni isku qabo.
Tanaasul baan ku yidhi, no, anaa kaa dhigay madaxweyne, $30 milyan baan siiyey. Taasaa la dhahaa dhisid, waxbaan dhisay taas. Laakiin dad baan kuu caayay iyo Ciise Maxamuud baa naceeba door nacaybka was waa cebaday. Adigu baa idiin sheegay, Ciise Maxamuudow, idinka shooladahan labadan qolo iyo beerlaxawsi kaa helay. War walaalow, igala tagay munaafaqadaada. Aniga Dhulbaantayga iyo Warsangeligayga iyo Leelkasahaas iyo dadkaas iskala sheekaysanaya. No buuq maba rababa, maceeba buuq iyo calaacal iyo maba rabo. Wallaahi 30 milyan baan siinay Deni, uma wallahi. So aniga wasaaradda maaliyadda fadhiyey, malyan markuu la baxana malyan baan la baxay. Anigu waxbaan ku fiir, qofka markaad lacag siiso waxaad la gelaysaa agreement, heshiis. Waxaad leedahay ku dhisayaa, intaasaan ku siinayaa lacag, soo madaxweyne ma socotid, anaa kaa dhigaya. Maalintu dan noo imaanayay saddexda cod oo xataa karkaar mu haysan aw alaantaa niyo 3da malyan karkaar mu haysan. Ani waa sababta lii dhow Aaranjan. Hadda gabadha Miss Nugaal Aaranjan wey, ii sheeg, muna waa Aaranjan wey. Qof kasta oo Ciise Maxamuud wax tar leh Aaranjan, kii nacasa oo waxba kala goyn karin oo iyaga u niikiya ma dhaayaan waa Aaranjan. Saas annaga naga rabe. Khayr Allah idin siiyo walaa, waxbana idiin niikin mayne, ina daayo. Marka haddaa wax dhisayso qofka lacag baa la siiya. Qaylo iyo sawaxan iyo ciyaal iyo naagay ha waa waray ha soo baxoy waxaas no. Dani lacag baan siiyey, 30 milyan baan siiyey, isagoo gaajaysan oo afka xaar ka wada. 30kayga milyan waa kasoo ceshtay. Wasaaradda maaliyaddaan fadhiyey.
Maalinta dhowta haddaad lacag siin lahayd, anaaba ku sheegi lahaa. Waxaan dhihi lahaa ninka walaa nimanku lacag bay ku siiyeen, nacalaa ku dhahay, santi miidaan siin, hal santi qaylo kaliya ku darsateen. Wuuna idin fahmay ninkaas, aad buu dadka dareenkooda uga ganacsadaa. Wallaahi dani waa ninka aniga hadda koor igu yiri waxaan ku siinayaa buu igu yiri, iga yaabay, xildhibaan baa ku siinayaa buu igu yiri. Saa ku yiri aniga reer Xuseen baa ahaye, 2009-ka Cabdikariim Muuse adeerkaya ii qaadaye, Muuse Ciisena waa 17 jifiyoode, reer Shuruuc baa iga horreeya oo boor tablaa iga horreeye, ani meela iwaashin saarada mama ana waxbaan farsameynaya. Wuu islaa sii hayo taraha dhaafi buu islaa moogta garaadku imaanku la'yahayo, wuu isleeyahay kii wax xildhibaan kaa dhigay. Maya maya, waa ku yiri labada oday waxooda lama taabto. Ani baashu waa ii duuban tahay, marka labadan isim waxooda lama taabto, waa ku dhimanaysa. Ciidamay leeyihin danamay iyo duufaan, kursigan kale ummaddu ka dhexeeya dhac haddaa rabtid, laakiin nimanka waxooda saxiixooda lama qaato, xataa lama koobiyen karo, xataa laguma riyoon karo. Wallaahi uma wallaahi 210,000 oo cabtooya u joogta, cid kaa horkaxaynaysana wallaahi sa jirin baa. Marka ninkaas dadka dareenkooda wuu ka ganacsadaa, wuu ida fiiriyey, waxba kuma iidaan darsan, been baad ka sheegteen keliya bas aa Ciise xun nacayb ahayn, inaa Ciise xun nacayb tihiin baad dani ku darsateen. Walaalayaal, wallaahi ninkaas adiga idinka iyo dani baa saxan. Maxaa dhacay dhe? Dani hool buuba leeyahay, dani hool buuba leeyahay. Ka waran qofka aan waxba lahayn? Soo dhibaato ma aha qofka aan aragta ujeedo lahayn? Kani ujeeduba leeyahay, kanaaba roon suukani waxa uu doonayo wuuba garanaya. Waxaa igu darnaa markuu mid igu yiri waa fikradaha aniga i anfacaya wey. Nin baa ku xukuma hadda daniyo xukuma, hadda daniyo xukuma, waa kaasa. Cidna ma xukumo de, anna cidna xukumi maayo. Hooyadaa xukunka hoose kursiga esi suukan isaga fadhiyo oo canshuurtana u gurtaan, de waxba isaga guranayaanu hadhowna Xamar ba ku aaday. Maxay tahay dadka haa dadka codka kusiin lahabaa maagaysa codka waryaa lacag baa kala baxaya. Hooyada codka ka wase. Adduunka xagee ku aragtay cod dheldhel isu siiyo? Xagee ku aragtay cod adduunka codka aniga lacagteeda ku gadanaya, lacagteeda mane. Abshir Cumar Ursamaar intuu haysto, Guule Salax Barmaan intuu haysto, Xasan Shir Abgaal 4 sano maaliyadda fadhiyo, lacagtuu haysta xataa ka fakriyi maayo, waa waalan tahay. Axmed Saciid Cow Nuur intuu haysto, Maxamuud Shido intuu haysto, ragga meesha fadhiya lacagta haystaan ma aragtid? Yaa adiga marka kugu yidhi cod baa la baryaa? Wallaan u baryinay bilaahi tallah. Xasan Shiikhaas waa kaas Hawiyaha ah, maalintuu kursiga helay waa maalintuu saa magaalada usoo geliyey wey wiilasha Badbaado Qaran oo yaa Allah lagaga saaray. Marka cid kursi barida male. Aniga marka iga daaya calaacalka, calaacal anuu ma jecli. Intaasaa caytabayseen, waada dhegeysanayna, na dhegeysta. Intaa madaxweyne ka noqonayna sii caytabeena, kursiga cay baa kusii sugeynaa ano aadaa wasalaam. Laakiin bahalkaas annaga ciddii mucaarad lala noqonaysa waa inay noqotaa qofkii danta Daarood ka shaqeynaya Soomaali. Annaga munaafaqad iyo wuu yiri iyo dad naloo caayo cay annagaa isugu filan. Yaa annaga afxun, annaga cay isugu filan, annaga waxaa rabnaa caayi karnaa. Yaa naloo hadlayn, annaga microphone ma rabno. Dad caadi ah oo mucaarad ah oo soo lugo'ay haddaad tihiin, welcome, safka dambe soo fuula. Lacagtan hadda isku haystaan iyagii dani waa hore anaa ka hadlay, maalin hore aan sheegay. Xamza wuxuu siiyey nimankaa 24 milyan siiyey. Ra-iisul Wasaare Xamse baa 24 milyan nimankaan siiyey. 24-tii milyan uu siiyey nimankan baa wiilka dani shirkad buu leeyahay la dhaho Harrison. Horta waa anyax anyax dhalay wey. Indhihii waaga ilmo Faroole ku arki jirteen, maxaa wiilka dani ugu arki weyday? Waagi weyne Faroole rootilaha furtay iyo timajarayaasha iyo sawdinkii qaylin jiray oo lahaa timajaro furtay, rooti loo furtay. Waraa wiilka dani rootigana waa dubaa, xafaayadahana waa dhaqaa. Hadda waxaan Brasilia stelka waxaan futada la xiiraya xataa waa keensanaya. Wallahi wallahi wiilka dani wuxuu ku yidhi wadada keena buu yidhi warbashka soo dhow.
Wargaraad waa ku salaamaya, garaadka guud oo ummadda Soomaaliyeed iyo suldaamadiiba, madaxweynihii, salaamullah. Ku soco garaad.
Salaamullah adeer.
Xadiis waa wadaa. Xadiis waa wadaa.
Ha Wiil wuxuu dhalay warab warab dhalay ah oo tuug ah, nacalaa waaridkiis ku yaal oo Cabdalla la dhaho, injineerka lagu leeyahay.
sida garaad.
Waxa uu injineer yahayna male, qofka caloosha weyn leh. Waxaa dhacday marka cunugaas baa wuxuu ku yiri nimankii horta taa way ku saxan yihiin inay isaga celiyaan, waayo waddada Xarfa iyo Gaalkacyo niyo ninkaa ma maro waddada niyo dadkii waa ku baaba'een, shacabki waa ku baaba'een. Waddadaas iyaga u haraysaa dani Oo walba dhaqaale uu leeyahay meeshaan dadka uguma dhiseen. Nimanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse u tageen, 24 milyan ba ka soo qaatay. Lacagti buu leeyahay keena. Laladuu kale xagee ka shaqeysaa? Shirkad buu marka wiilka Dani leeyahay la dhaho Harrison oo dhismaha ah. Nimankaana shirkad bay leeyihiin, garta Allay taqaanaa, oo la yidhaahdo, waxaa la dhahaa magaceeda Kabeerko miyaa la dhahaa mise Kabeeka la dhahaa? Maxay ahayd magaceeda tallaamiyada u dhista? Maxaa la dhahaa balaayada? Ii sheega midaan laamiyada dhisdhista. Qalabkii dhismaha wiilka Dani baa keena dee. Haa, waa meesha iska haystaan weye. Marka nimanka wuxuu ku yidhi keena. Anugu arrintan waa horaa ka hadlay, waa ogaaday shooladan qarxayso, shooladan iyaga iyo Cumar iyo Dani inay qarxayso waa ogaa. Hadda shooladii sidii bay ku qarxday. Wadadii waxay rabaan in hadda xoog ku dhistaan. Hadda ciidan waxay leeyihiin, maalmahan baa lagu qorayay Gaalkacyo, ciidamaa la jira Mudug lagu qoro oo ay rabaan inay waddada ku dhisaan. Ciidankaasna Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagta siiya. Hadda yarkay Cabdirasaaq Dheere baa kursigii annagu aan ku fadhinay waa uga kacaynaa. Waxaan niri nimanka banaanka ma taagnaan karaane, waa baabeene. Madaxweyne Xasan Sheekh baan kala hadalnay, war madaxweyne, nimanka wasiirka arrimaha gudaha sii. Hadda wasiirka arrimaha gudaha loo wadaa. Ciise Maxamuudna hadda waxaa loo wadaa, maqlay, ra'iisul wasaare saddexaad miya, ma aqaan. Kaasaa fiican, kaasi budget fiican buu leeyahay, 20 shaqaale ah na waa leeyahay kursigaas, iyo wuxuu leeyahay 100,000 oo adeeguu leeyahay. Kaasaa fiican, kursigaas anaga noo fiican, kaasaa anagu aadana. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad baan halkaas kusii sugaynaa tariga.
Oo garaad, nimankan annagu hambadaan ka kacnay biyo ka dhargaa xilligii Farmaajona marka uga kacnay fariiseen hambada Ciise Maxamuud.
Haddaba annagaa soo gelinay. Xasan waa diiday, annagaa niri nimanku waa tol baa niri. Annaga dee dad macaan baa nahay. Hadde annaga horta moogta marka Ciise Iraab nahay, dad macaan baa nahay wakaa. Laakiin anaga leelkasaan ku fiirsanayn iyo isagoo lagu dhegan yahay Hawiye ku fiirsanayn. Yaa iga Hawiye leefleef badan, Hawiye way laqsiin waayeen. Tugtug dhashay baa tihiin baa leeyahay. Idinkay leelkasaa saxan, waayo meesha xabaddu ka dhacayso waa Puntland. Anaa la ii imaanaya leelkasa difaacaya dhex leeyahay Ciise Hiraab. Mar la garan maayo si ragga loola shaqaysto. Anugu aqaanaa sida ragga loola shaqaysto. Hadda idiin sheegaya, wallahi nin raga oo ani ninka keliya gobol degan ba ah. Hadda haddaan rabo gobolkayga waxaan ku darsanaya sida sooloo kalaa la go'aya. Gobol baa nin keligay degaan, Nugaal la dhaho, keligay oo cad oo madow baa degan, Ilaahay igu beeray. Hadda waxaan maqlayay Danigii inuu yidhi ninkii Lugatoor ahaa baa waxaan ka qaadayaa yidhi xilka. Shiikhoo faan weyna yura inuu cidlo soo istaajiyo. Lugatoor nin Xasan Waase weye, reer Nugaaleed wey, wuu joogaya. Adaa ka dhow oo bah Dhulbaanta ah, wallaahi cadiim. Waayo markii gobolka Bari ay degan yihiin, gobolka Bari markay degan yihiin Warsangeli iyo Cali Saleebaan iyo reer Waarag iyo Aswasno oo Daaqoyan oo Sharanshuur oo dhan baa isugu tegay gobolka Bari. Mudug fiiri, Mudug waa isku raran, afkaasa joogtaa. Yaa keligii cidlo lasoo istaajinaya? Aniga leelkasa ila socda, Dhulbahanta ila socda, Carab Saalax baa ila socda, waxaa ila socda reer Cumar baa ila socda. Anu lafkeyga huwan baa ahaa. Yaa marka cidlo la istaajinaya kulaha 17-ka xildhibaanna baa ka qaadaya. Kama qaadaysid. Shalay markii nimankaasi ay rabeen ay ku dheheen ni wax iyaga noo daa, adaa qortay. 17-kana waa joogayaan, waxooda waa haysanayaan, madaxweyne ku-xigeenkiisana waa haysanayaa, maamulkiisana Dhulbaanta waa lahaanaya, SSCdiisu lahaanaya, waana joogayaan. Weliba Lugatoor waa reer Nugaaleed weeye, kursiga anuu igu matalaa, anoo nin Ciise Ruush ah. Ninka aniga Xasan Ugaas baa imatalaa. Waa isdilnaa, waana isdhalnaa, wiil abtigiisaana. Waagi hore Cisaaq iyo Puntland iyo qashin baa isu kaaya dirayay. Hadda kala raysanay, isna iga mashquul, anigana ka mashquulay. Ilaahayna sii kala jeedi. Haddaan rabnana berri baan isdilaynaa, annagaa isdhalnay, waxba idinkama quseeyaan. Laakiin Lugatoor wuu joogaya, waa reer Nugaaleed weeye. Ana xisaabta igama khaldana, nin lax loo sawiri kara maaha. Ninkaa reer Nugaaleed weeye, wuu joogaya, wuu joog. Kursi dhab Nugaal buu ku fadhiyaa, dhab Ciise Maxamuud buu ku fadhiyaa. Cid ka qaadi kartana male wallahi. Haddaad nicnici keentaan oo tirahdaan waxbaa saaraya, haddaad tirahdaan anna gobolka Nugaal oo dhan baan Sool ku darsanaya, Nugaal baa Sool ku darsanaya, saasaan SSC Khaatumo ku noqonaya. Oo waa beriga horena waa ahaa anuu adeerkay Gambool, ninka loogu magac daray, ninka loogu magac daray dugsi sare, ninka loogu magac daray, weligii been muu sheegin. Adeerkay wey Gambool. Ninkii Boosaaso intuu galay baa Gambool maxaa qabanaysa? Si caawa markaa magaalada ka baxaan oo yidhi magaalada dhawaa gubaynaa, been bay mudan reer barigii. Su dab buu qabay siya habeenkii. Waa ninka annagoo Ciise Maxamuud ilig daldala naga daadiyey markaan geela ka dhacnay. Sayidka geela keena buu yidhi. Ciise Maxamuud ow talow geela ninkaa dhacay, geel waxay Ciise Maxamuud ku dhaceen dhowr iyo 70 kuna, geela keenuu yidhi. Saan yidhi war annagu waxaan weligay qaadan maanu soo celin, oranaya tag. Si waay waa ka shalaayi doonta. Ilig daldaluu naga daadiyey Gambool baa la nin rag waa, weligii been ma sheegin. Marka oolba Daraawiish baan ahaa, SSC Khaatumaan ku darsanaya anugu. Waka wixiiba dhexdaan ka kala jaraya.
Qaarna bari ina meeshuu aadaya Yamana ha gala hadduu rabo. Idinkuna Galmudug iska raaca.
Wargarad, waa ku salaamaya adiga iyo doctoresada iyo waa ku salaamayaa.